Qoyskan danyarta ku nool magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa cabasho ba'an ka muujiyey gudoomiye ku-xigeenka magaalada Wajaale Mursal Nuux Cismaan, iyagoo ku eedeeyay inuu ka burburiyey baradii ay ka deganaayeen magaaladani Wajaale. Waa siday hadalka u dhigeen. Hooyada qoyskan oo arrinkaas iyo arrimo kale ka hadlay waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Sharafta le, dowladdeeda sharafta le, waxaan ka codsanayaa Mursal baana dhibay, jaarkii baana iyo ku-xigeenka guddoomiyaha waanu salaamaynaa, dowladda hoose waan salaamaynaa. Mursal baana dhibay, ubadkaasuu barabixiyey oo 5 habeen halkaa wadhan baahaa loogu dhisay gurigoogii. Waad arkaysiin sidaasuu u galay, jiingad walba gobol buu ka dhigay. Dowladda waxaan ka codsanay, wuu ogolaaday ubadkaanu guriga ugu geynay, waxbase kama ahee Mursal baa haysta.
Ku cadilnaa shan ciyaal ku haystay, 5 habeen ku jiray, saa u kala aalaa walkii laga jajabiyey, waa lai soo baahayey, waa lai soo baahayey, waa lai soo baahayey, halkaas ka arkay waxay
Marka jaarkan walaal waa loo soo baahayey, annaga usoo baahaynay. Haddaan usoo baahaynayna markii dambe waxaa la yidhi meeshii guddoomiye ku-xigeenkii baa yimiday, wuxuu yidhi meeshii baabiiya, waana la baabiyey, nijaarin baa loo soo diray. Waa kuwa ciyaalkiina way barakaceen, dhaxantaa ayay fadhiyaan, barafka ayay habeen ku hoydaan, bannaankaasi hoydaan. Dee waxaan codsananaa inaan waxaan wixii awlaaddii loo soo gargaaro, loo yimaado.
Walaal, waxaanu nahay dadkii qoyska yaree danyartaa usoo baaheeyey oo u soo ururiyey. Markaanu u soo ururinay walaale laysyidhi dhaxantaa uga Buula wax yarna, wixii yaraana walaal waa laga baabiyey, dowladdaana ka baabiisay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh walaal inuu dadkaa hoosu eegaan oo dowladda iyo maamulka u soo sheegaan oo ay ula hadlaan oo halkaa soo gabadhi siisay oo walaal ay tidhi ha deganaadaan, laga baabiyey oo laga qaaday walaalo aad arkaysa sida looga baabiyey, wixii yaraa loo soo buulayna ay sidaa yihiin, aayad dambana aanay lahayn, dub dambana aan u noqonaynin wax looga dhiso, oo jiingadiba ay walaal saa u googo'day, markeega horena ay walaal jiingadbaba ahayd. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu hoos u soo eego.
Waxa weeye madaxweyne, meeshaa dadkaa yare dayacaneed arkayso anaa Ilaahay dartii usii dejiyey, anaa meeshaydii tahay. Waxaan idhi iskaga meel gaadha, beebeegaygay baa ku yaraaday, laba maqsin oo maqsin iyo barjiingadaan miyii looga soo raray, dumarka jaarashaa u soo ururiyey. Waxaan idhi maalinta idiin gaadho waad iskaga guuraysiin, iminka maadaama guriga idinku yaraaday bogsii dhista, maqsin iyo barkaa jiingadaa sii dhistaan idhi. Wuxuu leeyahay naagtani male, wasaaradda waxbarashadaa ku haysata, ubadkii yareeb loo soo baahiyey hatigaad buu gaadhsiiyey, aniga xataa hatigaad buu gaadhsiiyey. Markaa madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa ninkaasi degdega in layga soo gaadho, dadkaa yara masaakiinta uu dayacay een Ilaahay dartii ugusii meelgaar meesha ugu siinayey, dowladdu inay wax ka qabato ayaan ka codsanayaa.
Sharafta iyo dowladdeeda sharafta leh, qoyskaasoo shan carruur haysto Itoobiya ka yimid oo inan taasi siisay intaa yaroo noqon ay dowladdii ka baabiisay. Dar allaan ugu soo bahayno leexay haystaana ma jirto. Madaxweynaha sharafta waxaan ka codsan in qoyska hoos leego, wiig bay dhaxantaa yaalaan iyo bay hoobka ay saa buulka yar noqon ku jira, waxoogina saa looga baabiyey. Markaa la soo gaadho, Ilaahay laga cabsadaan leen.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV.